Siduu ku sheegay meeshuu joogay, telefoonka caadiga markay kasoo wacaayeen reerihiisa wuu sheegayay, ma garate? Hadduu wax isticmaalayo oo barada bulshada iskeenayane, Omar hadda uguma horeyso, muddo sanado badan uu joogaa. Dadkii shala soo galayna balwad inay leeyihiin hore laga arkaa.
Omar Intuuna fanaanka ahayn, Omar qofka yaqaana wuxuu ahaan jiray reer Facebook buu ahaan jiray. Facebook waa 24 saac waxaa soo dhigi jiray, wadnihii badweynta ugu qornaan jirtay Facebook. Omar caanka ahaa intuuna Intuuna noqonin fanaanka Omar uuna imaanin xataa Canada.
Maasha Allah.
Omar waalana wax caayaya weligiin ma aragteen oo aflagaada ama qof
Caayayana maana arkin yee. Omar marka balwadna ma aha, waxaan ku dhacay waa qadar Rabbi, waana xanuunkuna qofka waxyaabaha depressionka, waxyaabahaas hal mar buu qofka kusoo boodaan. No. Marka Omar uma malaynaya balwadii waxaas inuu haystaan dhibaatooyin balwad la xiriira inuu qabo. Omar 24/7 life buu ku jiraa, waa aragnaa. Qofka xataa maanta marka hadal ku baratay, berri aa si kale ku aragtay, waa dareemi kartaa. Qof walbaa dareemi kara oo daawadaa dareemi kara inay different u dhexeeyo qofkan awal iyo marka xanuunka ma xanuunna ma haysan, sahrana ma ilaysan. Gabadh islaameed yaan loo gafin, waxba ilaysata la dhihin, waxay ilaysatay iyo qof ay ilaysatay midna male. Gabadha ammaan siisaana gabar qurux badan waaye Waana lagu kala tegi karaa.
Jacaylka waa jiraa.
Jacayl muxuu yahay?
Jacaylka waa jiraa.
100 nin baa u kala dirnay, ishooduna naguma dhicinin. War cidna jacayl kuma dhicinin Sahrana.
Anaa gabar ilaystay hadda ka hor, ani gabar ilaystay horta aan ugu warramay.
Wiilkan ayadii Hadee qumay baa taa walaal, ninkan Mudug meel
Ani naagta ilaystay alaana ma guursan.
Isha, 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 sixirka saangururka, isha, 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 walaalayaal.
Anaa gabar ilaystay shan iyo 20 sano lama guursan, waa
Walaalayaal, hal shay aa idin sheego, hal shay, hal
Annagu waxaan ka nimid meel Mudug la dhahan
taagan.
Waaba dad waalanbo.
ka nimid. Meel Mudug la dhahan ka nimid, lisna meel Mudug la dhahan ka nimid. Sixir baan laga aqoonin, il baan laga aqoonin, waxyaabaha aad ka hadlaysaan baan laga aqoonin.
Isweyney, qalad isweyney.
War anaa naag ilaystay, waraysto anaa naag ilaystay 25 sano lama guursan.
Waxyaabahaas dhan Yurub baa ugu imid anigu. Waxa wax Qumay baa taa, qumay, qumay, qumay baa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sixirka isaa gurubka, laa ilaaha illa Aaminsan.
Sixir maaha, sixir maaha, jacayl waaye. War jacaylka waxa jira waaye, jacaylkaa inkirina.
Jacayl wax la dhaha oo Soomaali hadda jir ma jirto walaalo, caadi iska dhig. Waa bes le, waa koox unbaa laisku aroosa. Yaa ku yiri waa isjecel? Goormaa u
Waay ninka dhahooyo naag aa ilaystay Macali Yuusuf.
Waaba caadiba ma aha.
Ana soo marin
Aniga soo socday inaan ila garsiiyo iyo
Wallahi hadda si taas uma ilaysan. Maya.
Gabarta maxaa kaa qaldan?
Ayadaa ay qabsatay gabadha, waxay leedahay ninkaan guursa isdhahabo ma guursanayo, maxaa dhacay tiri. Xataa anaa ku jeclaan dhaha anaad iga tagtay, ani haddaad iga tagtayna wax lagama yaabo inaan dib dambe u guursan.
Okay, hadday kaa tagto Joyce ay leedahay ma ilaysane, marka xaa ku daba dhigaaday?
Maxaa u ilaasana ishaas alxaqba ma ahane.
Ani waa iska
Waa qaldan tahay, adiga laguma qorin, moogtahay calafkiina dhammaaday. You just let her go.
Ana maba guursan lak, waa isguursan rabna, guurka ka baxday.
Assalaamu calaykum. War hal shay aa idinku darsado.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nin waalanaa noo keenteen meeshaan, waa waalantiisa cad yaa la gaaray.
وعليكم السلام. Asaga maa mid ilaastan waa qalbigiisa waxa ka guuxaya ka waran uu nooga sheekeynaa labaaye.
Dad qalad.
Nimanka xataa sixri ile iyo aamineen maxaa yeelnaa sooma walaal, waa sankadhuudhiga iska arooseenaa ilaahay kitaabka ma niman il iyo sixir aaminsana aroos karnaa.
Acuudu billah, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Wax yar hadduu amar ilaahay ku dhaco waana la taagay.
Sankudhuudha uraaya maxaa kuu geynaya qof uraaya bis.
Waa singi haddaan Cunug madax duubanaa dhaleynaa.
War horta fiiriya. Assalaamu calaykum. Dad qalatoy, dad qalad.
Haye. Hee inaadeer.
Inaadeer macaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego meeshan horta xogaan isku soo gudbinaynaa, nin walbaba wax muhiim ah ha soo gudbiyo si wax loo ogaado kow dhaha.
Waa garan, maxaa og tahay bal adiga inaadeer?
Ani waxaan ogahay laba erey bis, intaasaan rabaa inaan idinku darsado.
Naga dabageey.
Oomaar mar uu wareysanayay nin la dhahayo Hareeri, ma garanaysid?
Hareeriga oo weriyaha miya?
Haa, Hareeri iyo Hargeysa, Cabdiqaasin Hareeri maa la dhahaa, ma ogi wax saas camal magaciisa ma xasuusto.
Ma ogi. Cabdiqaasin Hareeri maa la dhahaa? Wara saxa bal magaca.
Haa.
Abadkee ma maqlin.
Hareeri iyo Hargeysa la dhahaa, Cabdisalaan Hareeri inuu yahaa umaleyna.
Haa, waa maqlay.
Oo BBC da wax badan joogi jiray.
Haa, war shaashada noo qaraaca, alla kuwaa xaasisanaa. Haye.
Aa wareystay, waxaan u malaynaa 2 bilood miya mise 3 bilood ka hor inay tahay.
Waa garte.
Wareysiga suu u socday u socday, Cabdisalaan Hareeriya wuxuu dhahay, "Niyahow, adiga baraha bulshada kama caajisid, waa ku dhex jirtaa, dadka waa la sheekaystaa, mar walba waa dhex taagan tahay, ee bal meeshaan iyo waxaa ka dareemaysa iyo xaaladaheeda bal wax yar iiga sheeg," uu dhahay.
Waa garte.
Markaasuu dhahay, "Niyow Cabdisalaanow, haddaan runta ani kuu sheego, waageyga hore waa waalnaan jiruu," dhahay, "haddaan soo bogsaday."
Waa waalnaan jiray aashidanti naabula. Haye.
Haa.
Waali oo qac ahaa.
Bal soo adiga idinka horta 3 bilood waay soo eega. Marka aan intaasaan rabay hadda inaan idinku darsado oo aan hadda soo xasuusta aan la yaab.
Sandiya.
Haye.
Marka waa saasuu dhahay intaasoo sanaa.
Wiil kaala Soo qabso, maxaa ku haya? Kaala soo qabso, shaashadnaa ii qaraacine. Haye, waa garta, ku soco. Waa waalnaan jiree noo maraysa qodob halkaasaa ku hayaa. Haye.
Haa, Cabdisalaan Hareeri marka wuxuu dhahay, "War Ilaahay ka cabso, runta sheeg, ma dhabtaaba?" Marka sheekada wuu sii galay, caadiyu ooga sheekeynaya xaaladihiisa iyo wuxuu ku sugnaa. Ani marka waraysiga ma danaynayn, ma sii dhegaysanin.
Haye.
Marka bal meeshaas in la eego way u baahan tahay Cabdisalaan Hareeri haddii la geliyo.
Anna anna sheekaa la ii haayaa. Subaxi aliseydi markaa soo kaco 5ta subaxnimo iyo 55-aa soo kacaa, ma fahante? Alamka markay ku dhacdo lifeka aa ku jira ma ahe, habeenka ku kor seexday life kaluu igu tuuraa. Warkayga dhegeyso, lifeka aa ku jira ma ahe, life kaluu dalaq isiiya. Aamiina, soo dhawo qurxee. Dalaqaan ku iri life kale subaxnimo markaa soo kacayo qolkeygiya waxaa ka dhex maqlaa aan jiifay Cumaroo hadlaayo. Marka Cumar markuu hadlaaye qolka uu joogay ma ahaan qol muslim, walaalayaal ifahma. Qolka gaalaa lahayd, qofkii daawanaysaa subaxaas daawanaysa. Waxaa u malaynaa 3 days ago way ahayd. Marka qolka marka waa maqlaa codkiisa, waa dhegaysanaya. Waxaa Cumar hadalkiisa kusoo celcelinaya halkaana subxaan Allah kusoo qorayaan. Warka fahmaya, halkaanay commentiga kusoo qorayaan. Hadda 112-ka qofood kama marno qof oo subaxaas jooga meeshaas. Aaminoy, muudka gal. Marka Cumar wuxuu dhahay hoostaas subxaan Allahda kusoo qora, maa soo kortiin oo dadkan la hadashiin. Fahmaya, wax lagala hadlaayo dadkaa ma garanayo. Markaasaa Ilaahay maqaadiirtiisa warka markaa sii dhuuxay. Kuwan gaalada waxay taagan yihiin Ilaahay ma jiro, meesha uu qornayd diin dhan maba jirtabo. Marka Cumarna halkaasuu ka dhex hadlaayay subaxaas. Anima sii dhegaysanin, dadka jecelna ma ihi inaan sii dhegaysto dadkaas, because of waxaa ku nacay nabi cayaga, Ilaahay cayaga, because diineeba aadeenay diintooda hadday rabaan may halkaa ku aqristaan, oo hadday rabaan dadka hadday rabaan ha u sheega, waxba nagama quseeyo. Waxaa ku nacay nabi cayga, Ilaahay caygaa ku nacay, ma fahantay? Ma sii dhegeysto walaalo subaxa soo halkaas saaran oo subxaan Allahday soo qorayaan soo kora leh dadka ay igu wardambeysay asoo miir qabo Cumar ee subaxaas wixii ayay arkeen.
Iskuma kalsoono no. Iskuma kalsoono kuwaas no. Cay diinta lay caynayeen, iskuma kalsoono dad qalada. Okay, 3 days ago may ahayd marka mise 2 days ago?
Haa, isbuuci oo hadda low ahaa.
Ayagaa wax u qabta miyaa marka?
Okay, intuu joogo marka sheekadan anaga waa baaraynaa.
Marka waa la kala shakiyey. Waata ii sheegala sheekeysanayeen, halkaasaa lasii jiidanaya bahasha. Aniga dad qalata eena bartaasa intaa ka baxa qolal kale fiifiirisoyso iyo waxaas iyo wixii hadhadlayo dhan isku wada maray iyo liicaata iyo wixii online ahaay weerar gaangii oo qol ku jirtay balow dhanaa iska fiifiirinayay.
Soo fadhiis.
Kabacdina qolaa iska soo furtay. Marka waa la kala shakiyey Cumar gaaladii ama wax u dhintay. Ha walaalayaal, xataa dembiyaa liilaysanaa.
Haa, maya, hadda war la kasayaa keentay. Waa ku salaamaya dad qalad waa baxay, ani waa idinka tegey.
Qalad adigina
Hoosaan aada, hoosaan fadhiisana.
Wallahi.